Hore ma idinku sheegay anigu in madaxweynahani uu focuska saaray, dagaalka ugu culusna uu saaray dhanka arrimaha dabadda? Yacni xukuumaddiisu waxay focuska saartay 100% dhanka arrimaha dabadda. Sidaa darteed arrimaha gudaha madaxweynuhu la socon baa laga yaaba. Arrimaha gudaha waxa ka socda dalka iyo xaaladdu halkay maraysa iyo uu ka mashquulsan yahay madaxweynuhu. Wuxuu aad ula socdaa madaxweynuhu dhanka arrimaha dabadda iyo tallaabooyinka cuscusub ee kolba soo dhacaya. Hooyadii ayaa Yuhuud wastay. Madaxweynaha Somaliland guud ahaan horta waa nin adag oo diblomaasiya, shirar adag oo yani muddo 14 cisho qaadanaya ilaa 13 cisho qaadanaya oo aan shaashadaha adduunka lasoo dhigin oo ka dhacay dalka Imaaraadka oo qabsoomay oo Somaliland u qabsoomay. Hadda madaxweynuhu wuxuu ku jiraa un safar to safar. Halkaa waxaa kaaga cad in madaxweynuhu howlo waaweyn iyo heshiisyo caalamiya oo uu soo galay, inaanu madaxweynuhu markaasi aanu weli ka nasanin ee dadaalkii arrimaha dabaddu weli ay sii socdaan. Ciidanka ma la dhisay, inaadeer, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda? Ciidamadaasi waxaas dhan waa soo wada wararkeeda, waa lagu wada heshiiyey. Arrimo badan baa la kala saxeexday oo difaaca dhanka cirka ama air defense systemka waxa loo yaqaano oo Somaliland dhankeeda ku saabsan ayaan idiin soo wada. Horta Cabdiraxmaan Ciro intii Imaaraadka uu fadhiyey, markii uu dhammaaday shirkii The Debate of Africa, sida saxdaa saaxiibayaal, shirar hoose oo waaweyn ayaa la galay. Dowlado waaweyn ayaanu la kulmay madaxweynuhu, albaabada hoosta laga xidhay. Imaaraadka isaga mowqifkiisa waa caddeeyey. Imaaraadku waxa uu toos u maalgeliyey in Somaliland aqoonsigeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh Maraykanka iyo dowladaha la socda reer galbeedkuba inay Somaliland si dhaqsiyaha ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda u siiyaan oo ay la tacaamulaan. Arrintii horta marka koobaad Imaaraadka dabada ka riixayay, isagana dan weyn baa ugu jirta markaasi inuu Soomaaliya inteeda kale uu toos uga jaro. Haddana waxaad arkaysaan ifafaalo waaweyn oo Congresska sheekadii taallay ee ahayd, muxuu ahaa, barnaamijkii dhammaayadee Somaliland lagu taageeraya Maraykanku inuu Somaliland gooni uga dhex saaray intii kale o dhan, inuu bannedkii ka qaaday, in muxuu ahaa Somaliland toos loo tegi karo, in ganacsiga laga shaqayn karo, in Maraykanku uu safaarad ka furan karo. Yani arrimo waaweyn oo noocaasa oo caddaynaya inay aqoonsi cad tahay oo Maraykanku uu toos u aqoonsanayo eegada ayay taasi ku caddaynaysaa. Talabaada kale, yani Soomaaliya guud ahaan waa la kala guray imanka. Laba qaybood baa caadi lagu kala kaxeeyey: waa qaybta koonfurta ee Muqdisho loo yaqaano iyo qaybtan Somalilandta iyada laftigeeda oo ah waqooyiga dhankan iyo Somalilandta. Marka horta tacaamulka iyo qaybaha sida loola tacaamulayo iyo la shaqaynta adduunka, Somaliland bannedka kuma jirto sida caadiga ah. Yani Maraykanku wuxuu mamnuucaan malinaya 21 dowladood soo maaha in dalka Maraykanka ay booqdaan baasaboorkooda. Yani 21kii dowladood mise 18 dowladood bay ahayd, Somaliland kuma jirto, iyada si gaara looga saaray, oo macnaheedu ay tahay dee qofka Maraykanka ka imanaya Somaliland toos buu tegi karaa. Waa dal la isku aamini karo, waa dal siyaasadiisu ay furfuran tahay, waa dal wax qabsaday, waa dal laga shaqaysan karo, oo macnaheedu ay tahay dee waa aqoonsi caddaana. Okay, talabaada kale waxaa jira arrimihii Congresska dee maalintii dhowtoona aan kala hadlaynay oo dee aan soo wada dhignay, dhammaantii aad wada akhrideen. Adinka arkay dee qodobadii ku jiray, maadaama la pass gareeyay imanka oo dee aqoonsigii uu hor yaallo un Trump baa laga doonaya inuu saxeexo. Baashii aqalka hoose isla soo dhaaftay. Aqalka hoose Maraykanka mar hore ay dhaaftay. Aqalka sare, aqalka hoose iyo aqalka sare hal mar bay soo dhaaftay. Aqalka sare yara fadhiday muddo, aqalkii sarena waa sii pass gareeyey, Trump baa la horgeeyay. Marka sheekada waxay hortaallaa un Trump iyo inuu qalinka ku dhufto. Yani waa siyaasad adag oo meel adag laga ciyaaray bahashu. Yani qorshe intaa leeg oo aqalka hoose soo dhaafo, ka sare sii maray oo ka sarena sii pass gareeyey, waa hawl culus. Kharash iyo dhaqaale iyo waqti baa la geliyey iyo dadaal aad u adag baa la geliyey. Sheeko fudud maaha, saaxiibaya, arrin fudud maaha. Ninka moodaya inay arrinta fududahay oo sheekada waxaa ka horreeyay dadaal fara badan, saamaleyl, orod, waqti, dhaqaale, waxaasoo dhan baa horta ka horreeyay. Markaa saa u ogaada, hamoodin un sheeko yaro intay timi Congresska aqalka hoose la geeyey, kadibna uu iska sii gudbiyey, baas loo sii pass gareeyey, aqalka sare loo gudbiyey, aqalka sarena uu sii pass gareeyey, kadibna Trump la horgeeyey. Sidaa bahasha hamoodina. Dadaal adag baa ka horreeyey. Madax baa, yani madax baa maskaxdooda ay shaqaynaysay, dhaqaale geliyey, hanti geliyey, waqti geliyey, u samray. Tii bayna maanta ku guuleysteen markaad eegto dhankaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, horta Somaliland dhowr arrimood oo waaweyn ayaa ka dhici doona sanadkan gudaheeda. Haddaan rabaa inaan idiinsii sheego. Imaaraadka wuxuu ku jiraa dowladaha number one ah ee Somaliland toos u aqoonsaday. Somaliland toos u aqoonsaday ayay ku jirtaa. Madaxweynuhu intii Imaaraadka uu joogay Ilaa saddex arrimood oo waaweyn ayaa aada looga wada hadlay. Imaaraadku horta isagu danihiisii iyo arrin interestigiisii horta way kala dhamaysteen Somaliland, waxba isugumay hadhin. Shuruudihii Imaaraadka la hordhigayna isagu wuu fuliyey 100%. Somalilandna dowlado kale ayaa hoos kala hadlay. Waxaa jira imanka dagaalkan lasoo gabagabeeyey ee dhanka Qasa ku saabsan, laba arrimood buu soo jiitay markan oo waaweyn oo Geeska Afrika ah. Marka koowaad, madaxweynihii Masar ee mashquulsanaa, ee ku mashquulsanaa dagaalkan Qasa iyo inay mushkiladu hadhow sii weynaan doonto iyo in Masar laysla soo geli doono oo dee wadnaha farta ku hayay, sheekadan markii la xaliyey horta wuu degay. Mar allaaliyo markuu degay, wakaa durdaba soo qaaday weerar culus oo Geeska Afrika oo ah Etoobiya xadgudub bay samaysay, weerar dhirbaaxo ku dhufano ayuu taagan. Hanjabaada culus baa dhanka hawada laysu mariyay. Etoobiya may aamusan, way kasoo jawaabtay. Ma raba inaan mawduuca imika galo, laakiin waan idiin soo wadaa mawduucaasi, uu ku xidhaya mawduuca aynu ka hadlayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Somaliland markii hore Etoobiya iyo xidhiirkii Somaliland ka dhexeeyey horta wuu fiicnaa, markii horeba waa fiicnaa, haddana wuu fiican yahay. Laakiinse qadiyad ahayd heshiis ku saabsan dhanka badda, in Etoobiya ay hesho marinbiyood oo markaasi de Etoobiya xaggeeda uu dib uga dhacay heshiisyadaasi waqtigii oo de ay kala kulantay cadaadis weyn Jaamacadda Duwal Carabiya hadday noqoto iyo dowlada Carbeed iyo dee dowlado kaleba oo reer galbeedaba ay kala kulantay waqtigaasi cadaadis, dib baa loo yar dhigay arrinkaasi. Laakiin dowladda Etoobiya kamay seexanin, kamay seexan. Etoobiya maxay uga seexan weyday? Waa su-aal isweydiinta. Okay, Etoobiya haddii ay ka seexato heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo iyaga, waxa imanaya meesha mataqaanaa? Masar ayay Somaliland tuumbaraacaysaa. Waxay noqonaysaa marka inay Somaliland Masar la heshiiso. Awalba ay israadinayeen oo Masar ay raadinayso Somaliland, si markaasi Masar ay saldhig weyn uga hesho dhanka Somaliland. Ma ila socotaa hadda, saaxiibkayo? Okay, hanjabaadihii maalintii dhaweytoole ay soo jeediyeen dowladda Masar iyo madaxdeedu ay soo jeediyeenna, isla markiiba go-aan deg dega waxaa qaatay Abiy Axmed oo ah inuu toos ugu yeedho markaasi oo booqasho ku yimaado Cabdiraxmaan Ciro in dalka Addis Ababa ama Addis Ababa uu toos ugu tago oo halkaa la wada fadhiisto. Xasan Sheekhna speed buu isna kusoo baxay, saaxiib. Xasan Sheekh isaga speed ayuu kusoo baxay, meeshuu yimi isaga laftigiisu waa joogaa. Waa la isku arkayaa meesha. Horta Somaliland marka laga hadlayo arrinkeeda ama madaxdeedu ama madaxweynaha Somaliland, horta waa dad iyagu diblomaasiya oo bahasha fahansan, siyaasadda aada u fahansan, bahasha karkarin kara, dowlado badan oo dee ay la kulmeen soo karkariyay siyaasadda, ilaa Kongresska Maraykanka ololiyey oo karkariyey. Waxba uu sheegi maaya markaa dee madaxweyne yar oo Soomaaliyeed oo halka kasoo boodayo Addis Ababa yimi oo kolley calaacalaya una dee isagoo odhanaya muxuu Soomaaliya waa mid, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Wax macno oo weyn uma soo kordhin. Adduunku waa ka dhargay, adduunku wuu ka dharagsan yahay Soomaaliya waa muqadas iyo Soomaaliya midnimadeeda iyo waxa adduunku u arkay. Laakiin adduunku wuxuu rabaa wax ka duwan ayuu doonaya waqtigan, oo ah in la arko dee dal adduunka la shaqaysanaya oo la isku hadlayn karo baasaboorkeeda, baasaboorkiisa la isku hadlayn karo, oo dhaqaale leh oo istaraatiijiga oo adduunku ay wax ka kala dhex mari karaan markay noqoto dhanka ganacsiga ayaa muhiima. Muhiim ah inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay waa magacun. Muhiimaddu waxa weeye inaad dalkaagu uu leeyahay istaraatiiji ahaan adigu muhiim aad u tahay, dhaqaale inaad leedahay, amniga dalkaagu inuu sugan yahay, in baasaboorkaagu sumcad uu leeyahay, inaad tahay madaxweyne dee ay dadkiisu shacabkiisu ay doorteen. Inta midna ma tihid. Marka magaca guud madaxweyne aad ka tahay Soomaali ah marka la sheegayo, laakiin marka hoos lagu eego waa nothing baa tahay, yani wax jira oo weyn oo lagu xisaabtami karo ma tihid wey macnaheedu. Waayahay, Somalilandta markaa guud ahaan kolley shirarkan imika dhici doona Addis Ababa, waxa ugu weyn ee lasoo cusboonaysiinaya raba inaan dadka reer Somaliland u sheego, haddaba sii ogaada. Imaaraadka ma raba inaan ka hadlo heshiisyadii Somaliland la galay, horena ula galay, haddana uu la galay oo la kala saxeexday. Arrinkaas wada ogtiin dhammaantiin. Laakiin waxaan rabnaa arrinkan cusub ee hadda Addis Ababa iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynahan kale ee ka imanaya Soomaaliya isaga laftigiisu ee meesha jooga ee waxa lagu wada heshiinayo. Etoobiya waxa ay doonaysaa warkoo dhammaystiran, waxba yaanan idin dawaqinin. Etoobiya waxay rabtaa gar iyo gardarraba inay horta marinbiyoodkan ay hesho, weliba khaasatan aaggan Berbera istaraatiijiga, maadaama dee Somaliland la tacaamusho oo 70% dee ilaa 80 uu hadda ganacsigeedu uu dhanka Somalilandta soo mara iyo DP World, inay markaa iyadu si rasmiya u qaadato meel muhiima oo iyaduna saldhig military ay ka furato si ay ganacsigeeda bartaa uga ilaaliso. Heshiiskaasa horta lasoo noolaynaya, heshiiskaasa horta lasoo noolaynaya. Xasan Sheekh baa meesha yimi. Xasan Sheekh maxaa lagala hadlaya isaga? Xasan Sheekh bal isweydiiya, maxaa lagala hadlayaa Xasan Sheekh? Etoobiya waxa way haysataa qof aan jirin, qof iska daciifa, qof aan dadnimo lahayn, qof aan dal lahayn ayaa u haysataa sida caadiga. Laakiin marka diblomaasiyadda laga hadlayo, waxaa loo qaabilaya inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Waa taasi, waa diblomaasiyadda sare.
Ayaa la dhahaa ee dee adduunyada la tusayo sawirada guud, sida caalamkuba dee markay madaxdu ay soo booqdaan sawiro guud looga qaado. Laakiin marka hoos looga digay, qolalka hoosta laga xidho, waa caadi baa loola hadlaa. Qof caadiya baa lagu dhahaa shacaba, wax weynoo macnaa kuma fadhid, si caadiya loola hadlaa oo warku uu cad yahay dee, xitaa gabasha aanay ku jirin oo Ethiopia ay leedahay markaa ka hadal danaha iyaga niyo, annagu taasaan rabna, taasaan rabna. Okay, Xasan Sheekh maxaa lagala hadlaya? Waniyo Xasan Sheekhow, heshiisyadii hore aanu Somaliland la galnay ee ku saabsanaa dhanka badaha niyo buuq badan baad ka abuurtay, inkastood adduunyada oroday, haddana imika dib baynu ku heshiinay. Niyo waa jaaniskii labaadan ku siinayno niyo, maadaamaanu Soomaaliya nabadgelyo u joogno, ciidamadu ay nabadgelyo u joogaan oo AUSSOM aanu ka mid nahay oo nabadgelyada aanu ka qayb qaadano. Eeg, waxa weeye interest noloshu ama siyaasaddu, maadaama adigu faa'iidaad nagu qabta weyn oo diyaaradahaygu ay ka shaqeeyaan Soomaaliya 100% oo dana waaweyn nagu qabtaan. Xitaa maalintan waxaan arkayay hilib